Marka hore, saaxiibkay Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo tiimka uu hogaaminayo ee mas-uuliyiinta waaweyne runtii ka mid tahay, marka hore waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan, niyad sami iyo xisbigaa ballaadhan ee Waddani oo haddii aan la yidhaahdo hogaamintiisa aa qayb xoog leh ku yeelataan. Intaa ka bacdi, waxaan runtii u arkaa kusoo biirista maanta ay mas-uuliyiintaasi ku soo biireen xisbiga, waxaan u arkaa inay tahay xilligii habboonaa. Waxaan u arkaa xilli ay wax badan bedeli karaan, isbeddel khayr qabana aynu kaga midho dhalino. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan saaxiibka Maxamed iyo tiimka uu hogaaminayo oo aan Aadan Ruush ugu weyn yahay xagga da'da haddii aan tilmaamo, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaanu maanta xarigga meel ka wada jiidno oo aynu dalka badbaadadiisa u wada gurmano. Waxaan runtii fariinta maanta un ummadda aynu u dirayna ay tahay, war dalkeenu 7daas sannadood wuxuu soo maray dhibaatooyin fara badan oo, maxaanku dhahdaa, madaxweynihii dalkan taladiisa qabtay inta badan uu abuurayey. Waddanka waxaa gaadhay dhaawac aada u weyn baa gaadhay. Intaa in ka badanna runtii in loo dulqaato maaha. Doorashadii fooda inagu soo haysaa. Ummaddu haddii aanay maanta dalka badbaadadiisa isu garabsan, runtii meel dheer baa laga dooni doonaa Somaliland. Nin kasta oo Somaliland danaynaya, nin kasta oo ummaddan aalaheeda danaynaya, maanta waxaa ku waajiba inuu usoo gurmado, maxaan ku dhahdaa, badbaadada ummadda qaybtiisa uu ka qaato. Xukuumadda maanta talada haysan waxaan leeyahay, dalkan dhaawac badan baa gaadhay intii aad talada hayseen. Annagu 7 sannadood ka hor ama sideedba dhahoo ayaanu ka dignay in runtii xukunka Muuse uu madaxa ka noqdo aan la mahadin doonin. Xilligaasaanu ka dignay, xilligaasaanu wasiiradii uga tagnay si aanu ummadda u sheegno inaan Muuse aanu ahayn ninkii maanta la wada hoos harsan lahaa, ninkii ummaddan isku wadi lahaa, ninkii hoggaan, ma garanaysaa, runtii la wada mahadyo noqon lahaa. Berigaasaanu ka dignay oonu xukuumadda u tilmaanno inaan xukunkaasi haddii Muuse uu talada qabto inaan la mahadin doonin. Waxaan u malaynayaa maanta ummadda Somaliland halka aynu taagannahay inay aragtay in arrinkaana lala arkay, sidii aanu berigaa ugu, ma garanaysa, u arkayna in loo arkay. Maantana cid kasta oo inaga mid a, mid berigaa doontay iyo midaan dooranba, waxaa inugu waajibay inaynu badbaadada dalka u gurmano.
La safar abka DahabPlus oo ku maamulo dhammaan adeegyada Dahabshiil Group intaad ku guda jirta gudashada waajibaadka xajka ee aad ku sugan tahay xaramka. Waxaad si fudud ugala bixi kartaa lacagtaada adigoo ku xawili kara kuna soo xawilan kara. Waxaad lacag kaga shuban kartaa Mastercardkaaga Dahabshiil Bank si aad kaash ugala baxdo. Waxaad ku bixin kartaa kharashaadkaaga kala duwan adigoo lacagna ugu diri kara eheladaada iyo asxaabtaada ku kala sugan dalkii iyo daafaha caalamka. Sidoo kale waxaad ku iibsan kartaa dhammaan adeegyada shirkadda Somtel adigoo markan DahabPlus si fudud ugala soo dhex hadli kara ehelkaaga iyo asxaabtaadii adigoo isticmaalaya nambarkaaga Somtel ee kuugu xidhan DahabPluskaaga. Hawl kaga maaran DahabPlus oo ku musheex xaramka maalmaha xajka.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.